Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasiimo Maxamed waxayna soo weydiinaysaa: "Doctor, saliid cadey ama saliidda cuntada indhaha ma daciifisaa haddii madaxa la marsado? Soomaalidu waxay dhahaan qofkii la rabay indhaha in loo fiiqo saliid cadeya loo mariya, araggaa tagaya, kadibaa la fiiqaya." Isla markii aan su-aashaa maqlay, maskaxda waxaa kusoo dhacday habeenkii Jimca odayaasha bunka saliidda madaxa iyadoo xiiran ay ku shubanaya, iyadoo qici kici. Marka muuqaalkan waxaa rabnaa saliid cadeyda marna inaan madaxa ku shubno, marna indhaha hareeriisna marna indhaha toosna ugu shubno, kadibna aan fiirno waxyaabaha mid walba ka dhalan kara caafimaadka indhaha. Ka hor intaa muuqaalka sii gudagelin, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan like garaysiin. Qeybtan waa qeybta aan idinkaga jawaabayo su-aalihiina. Marka hore, saliid cadeyda haddii la mariyo madaxa, horta madaxa iyo indhaha waxaa u dhexeeya masaafo dheera u dhexeeya. Intaa ka horeyso dhibaata gaarsiin karta maskaxdi. Marka marnaba caqliyan mise maskaxiyan uma keenayso madax haddii saliida cadeyda ama la marsado dhibaato xagga indhaha ah. Saliid cadeyda horta caadi ahaan waa is ognahay in saliidaha kale aada ugu tayo hooseyso xagga khatarta mise xagga safetyna. Kuwa kale oo ah saliida macsarada, saliid qumbaha, saliid zaytuunka, dhammaan way ka liidataa. Waa sida aageed inta badan looga hadlayo saliidan. Isla ayadii haddii aan marno hareeraha indhaha, iyadoo aan ognahay in saliidaas waxyaabaha isku dheelitirnayn ay kamid tahay omega 3, omega 6, dhibaatana ay ka dhalan karto marka qaar, laakiin inta badan waxay u laabanaysaa dhibaatadeeda markii la cuno. Sababtaa saliidan waa saliid gacan ku sameysa oo inta badan geedo badan iyo waxyaabo la isku daray. Sida saliidaha kale natural ma ahan oo dabiici ma ahan. Marka haddii aan marno xataa indhaha hareerihiisa, inta badan khatar weyn la sheega ma lahan, mana u maleyn inay khatar ay leedahay. Aan soo qaadno indhaha gudaha aan ugu shubno. Haddii indhaha ay kaaga daadato kale, markaas waa mar ay khatar ay ku keeni karto, markii laga soo tago cuntada qofka cunto ahaan oo cunayo. Marka indhaha haddii gudaha toos aa ugu shubtidna, isla markii haddii xataa biyo aa ku falaashtid oo biyo fresh ah ku falaashtid, banaanka way kaaga soo baxaysaa. Waana habka ugu fudud oo indhaha saliiday kaa gashay aada banaanka usoo bixi kartid. Aan usoo laabano caadka. Caadka waxaa xiriiradii hore waxaa dhihi jiray qofka markuu caadka qaangaaro ayaa la fiiqaya. Haddartan waa laga tagay midaas oo muhim ma ahanba qofka inuu caadka qaangaaro. Mideeda kalena, waayo loo dhahaya qofka caadkiisa ha sii bato? Waxaa la rabaa qofka haddii caad lagu arko in laga hortago inuu caadka kusii badan, oo micnaha qofka la siiyo qudaar badan. Waxyaa caadka dejiyo waxaa kamid ah shuuca ileyska oo ah cadceedan way noqon kartaa, xitaa marka qaar waxay noqon kartaa raajitada waxyaabaha kasoo baxaya, xitaa qofka way deji kartaa inuu caadka uu sii bato. Marka saliid cadeydu kama mid ahan waxyaabaha caadka dadejiyo. Halkaas ayaa muuqaalkan kusoo gabayn. Haddii aa muuqaalka faa'iis, like noo saar. Meel walba adduunka joogtiin, waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.